Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ka socdaa Frantz Fanon, jaamacadda Frantz Fanon oo halkan kaga qayb gelaysa maanta carwada bandhigga ee carwo ganacsiyeedka 10aad ee Somaliland. Qof kastoo maanta halkan yimi wuxuu soo bandhigayaa serviceska bulshada u qabto, nooca doontaba ha noqoto, ama adeeg mid la iibinaya ha noqoto, ama mid kan oo kale aan hayno waxbarasho ha noqoto. Maanta waxaan kaga qayb qaadanaynaa annagu kow waxaan jaamacad waxa weeyaan jaamacad lagu bartay adeegyada caafimaadka iyo inay soo saarto culumta caafimaadka ardayda barto. Sidoo kale waxay leedahay qaybo fara badan oo maaragtay masters iskugu jira iyo heerarka kala duwan ee jaamacadda ilaa PhD oo ku saabsan caafimaad iyo arts labadaba. Maanta halkan waxaan kaga qayb qaadanaynaa in aanu dadka u fidino adeegyo bilaasha oo caafimaad oo ay ka mid tahay checkup, in qofku jidhkiisa uu ogaado bal xaaladdu ku sugan yahay, dhiiggiisa uu arko, uu ogaado garaamka intuu marayo, ogaado nooca dhiiggiisa, haddaanu garanayn loo sheego, uu ogaado. Sidoo kale waxaanu halkan ku haynaa adeeg ilkaha oo qofka loo eegayo oo si bilaasha maanta lagu check garaynayo. Kii u baahan in loo maydho, loo nadiifiyana, dhakhaatiirtii ay u joogaan oo diyaar u yihiin. Waxaa xusid mudan dhammaan adeegyadaasi oo runtii lacago badan ku baxaan marka la joogo cusbitaallada, maanta halkan waa ku bilaash. Intay carwadu socotona runtii waa bilaash. Marka waxaan jecelnahay dadku inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloon wadnaa wacyigelin caafimaad oonu dadka siinayno, oo runtii waxaa jira xanuuno fara badan dadku la nool yihiin, laakiin laga yaabo inayna hore ogaanin, ambaba mar dambe uu qofku la soo dhaco, la soo jiifsado laga war helo. Waxaa ka mid ah macaanka, waxaa ka mid ah dhiigkarka, waxaa ka mid ah stresska. Waxyaalahaas na dadka waan ka wacyigelinaynaa oon waxaan ka siinaynaa maaragtay wacyigelin baan ka bixinaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan qofkii ardayda oo tan ardayda khaas u tahay, ardaygii maanta halkan iska diiwaan geliyey jaamacadda waxaa u bilaash ah lacagta diiwaangelinta oo aan laga qaadi doonin ayaa u bilaash ah. Marka ardayduna ha ka faa'iidaystaan, bulshada halkan imanaysa ha ka faa'iidaystaan adeegyada caafimaad ee check-upka oo laga yaabo in hadhow haddaad dhakhtar u baahato lacago badan kaaga baxaan. Intaasaanu dadka u haynaa. Markaa aad baanu u soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.